Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa, daawade, inaynu si kooban u falanqeyno oo barnaamijkan ugu falanqeyno go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka kaga saartay Imaaraadka Carabta, fadeexadda Imaaraadka dul hoganaysa, fashilka ku yimid Imaaraadka marka loo eego Yemen, Libiya, Suudaan iyo Soomaaliya oo caawa ay ugu dambeysay, dowladda Sacuudiga dardarta ay ku socota iyo kaalinta ay qaadanayso, Imaaraadka halkeebuu ku socdaa, saaxiibtinimadii Israa'iil miyaa saameysay? Waxaan rabaa inaan xog muhiima kula wadaaga ee soo dhawow, daawade, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Marka hore haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxay yeesheen kulan xasaasi ah. Kulankan oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Axmed Jaamac. Shirkan waxaa lagu bururiyey oo yacni meesha looga saaray dhammaan heshiisyadii iyo is-afgaradyadii ay dowladda federaalka la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo la xiriiray dhinacyada iskaashiga amni iyo weliba sidoo kale difaaca labageesoodka ah. Go-aankan waxa uu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqeynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Go-aankan waxa uu la xiriiraa warbixino iyo caddeemo xoogan oo ku saabsan tallaabooyinka ay qaaday Imaaraadka ee lagu dhibaateynayay gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax banaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka. Dowladda Soomaaliya marka waxa ay sheegtay in ay caddeynayso mas-uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax banaani ee la xiriirta dhulkeeda, dekadaheeda, arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda dibadda. Golaha wasiirada waxay sidoo kale ay ansixiyeen in Imaaraadka boorsooyinkiisa uu kala laabto Soomaaliya, isla markaana aanay jirin wax cilaaqaada haba yaraatee Imaaraadka wixii caawa ka dambeeya kala dhexeeya dowladda federaalka ah. Keliya ma aha in laga joojiyey arrimihii siyaasadda ee dowladda iyo wixii la mid ah, xitaa ganacsigii ayaa la joojiyey. Imaaraadka kama howlgeli doono Berbera iyo Boosaaso iyo Kismaayo. Sidoo kalena waxaa la joojiyey dhammaan diyaaradihii Imaaraadka Carabta ee heshiisyada ku joogay ee ka howlgelaya gudaha dalka, iyada oo diyaaradda Air Carabiya oo ka mid ah diyaaradaha Imaaraadka oo berito kusoo wajahneyd magaalada Boosaaso ay ku dhawaaqday in aysan berito safar aadaynin kadib go-aanka kasoo baxay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada maalmahan dambe waxa ay wadeen falanqeyn weyn oo ku saabsan waxa laga yeelay Imaaraadka. Imaaraadka tallaabooyin badan ayuu qaaday oo wax loogu dhimaya arrimaha Soomaaliya, haddii ahaan lahayd dhanka ammaanka iyo dhanka midnimada. Marka laga soo tago arrimaha amniga, Imaaraadka waxa uu ahaa dalka keliya ee sida weyn uga shaqeeyey in gumaystaha ay aqoonsadaan Somaliland, isla markaana wuxuu doonayay Soomaaliya in laga dhigo dowlado yaryar oo meeshaasi kheyraadkeeda lagu boobo, dadkeedana la iska horkeeno. Sidoo kale Imaaraadka wuxuu dhaqaalo badan ku bixinayay dowlad goboleedyada dalka ka jira qaarkood sida Puntland, Jubbaland iyo kuwa kaleba. Sababaha dhaqaalahaas ugu bixinaya waxay ahayd mar walba inay ka hor yimaadaan dowladda federaalka ah, mar walbana hanaanka dowladnimada iyo nidaamka dimuqraadiyadda Soomaaliya in wax loo dhimo oo laga hor yimaado oo la burburiyo, dowladahaasna mar walba ay kasoo horjeestaan. Waana la arkay wixii ay sameeyeen madaxda dowladahaasi. Sidoo kale Imaaraadka waxyaabaha uu ku holana waxaa ka mid ah in uu si weyn u diyaarinayay ciidamo calooshood u shaqaystayaal gaara oo weliba magaca Soomaaliyeed wata, kuwaas oo lagu weeraro magaalooyinka dalka, xitaa lagu burburin karo dowladda, sidii ka dhacday dalal badan oo Suudaan iyo Yemen ay ka mid tahay. Laakiin arrintaasi waa ay suurageli weysay. Haddaba maxaa isbedelay wixii ka dambeeyey soo jeesashada Sacuudi Carabiya ee ku aadan in Imaaraadka ilgaara ay ku hayaan? Waxay keentay Imaaraadka meelo badan in uu ku fashilmo, awooddiisana la tuso. Yemen fadeexadii ka dhacday way ogeed oo way isdhiibeen Imaaraadku. Suudaan sidoo kale waa laga awood badiyey xubnihii Imaaraadku ay taageerayeen. Libiya sidoo kale waa la socotaan. Waxaa la isaga daba yimid marka Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga waxay dadaal badan ku bixisay iyada, Masar iyo Turkiga in saddexdan dowladood ay Soomaaliya ku garab istaagaan midnimadeeda. Waad ogeedeen kulankii Qaramada Midoobay ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo go-aankii gumaystaha dhammaan dalalka kasoo horjeestay.
Waxaa keenay dowladahaasi, inkastoo dowladda federaalka ay dadaal bixisay, laakiin dowladda Sacuudiga, gaar ahaan Bin Salmaan, dhabarka ayuu u xirtay. Laakiin wuxuu yidhi: Soomaaliya waxaan idinka doonayaa markan inaad dhinacayga kasoo muuqataan, markan inaan si dhaba isku garab istaagno. Maalintaad idiin baahan nahayna na garab istaaga, maalintaad noo baahan tihiinna waan idin garab istaagaynaa. Imaaraadkanna iska saara oo wixii ay idin hayeen ka badan annaga ayaa bixin doona. Si taasi la mid ahna annaga kuma soo xadgudbi doonno midnimadiinna, arrimihiina amniga iyo siyaasadihiina gudaha. Laakiin taas beddelkeeda marka Sacuudiga wuxuu rabaa inuu markan awood ku yeesho Geeska Afrika iyo weliba sidoo kale Bariga Dhexe. Taas ayaa keenta marka in danihiisa uu ka dhex arko Soomaaliya una fududeeyo waxyaaba badan oo Soomaaliya ay rabtay. Marka dowladda Soomaaliya waxay kala garatay meesha ay ku tiirsanaan karto. Horena Soomaalida waxay u yidhaahdeen: ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Taasoo la micnaa marka haddii aadan awood lahayn, meel awood leh ee gadaal la aad oo yacni dhabarkaaga gisho. Taasoo ah in ugu dambeyn dowladda federaalka ay gaartay caawa inay iska eriso Imaaraadka Carabta. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, Imaaraadka Madaxweyne Xasan Sheikh aad ayay isugu dhawaayeen, saaxiibo u ahaayeen, xitaa qoyskiisa ayaa la sheegay inay deganaayeen. Laakiin qoyskiisii toddobaadadii ugu dambeeyay ayaa halkaasi laga wada raray oo waxaa la geeyey dalka Masar, sida wararku ay sheegayaan. Xitaa mucaaradku waxay dhihi jireen, yacni Imaaraadka dalka isaga ayaa lahaaday. Dowladdii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo Imaaraadka dagaal weyn ayaa la gashay oo dalka atay ay ka saartay. Laakiin dowladdan iyadoo ku xumeynaysay dowladdii hore ayay heshiisyo waaweyn siisay. Xitaa deg deg badan ayaa dhacay oo lacagii Imaaraadka laga xanimay oo yacni la rabay dalka in lagu qalqalgeliyo waa la fasaxay. Saas darteed Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: wixii la sheegaya ayaaba run ah, Imaaraadka haddaana maanta la iska qaban, berito dhibaato midan ka weyn ayay keeni doonaan. Go-aankaas ayaa la gaaray. Waxyaabaha cajiibka marka waxaa ka mid ah mucaaradkii waaweynaa oo ugu horeeyay madaxweyne hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, dhammaantood waxay noqdeen dadka ugu horeeya ee soo hadla oo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu waca magaca birmada Xasan Sheekh, oo ay yidhaahdeen go-aankii loo baahnaa ayuu maanta gaaray, waana go-aan geesinimo leh oo dowladnimada adkeenaya. Haddaba marka maxaa la filan karaa? Imaaraadka durbo wuxuu bilaabay inuu qarashaad bixiyo si uga hadalshiiyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ka jira. Inkastoo weli Kismaayo iyo Garowe aanay hadlin, laakiin waxaa la filayaa berito inay shir jaraa'id qabtaan oo arrintan ka hadlaan, haddii isan caawa saacadaha dambeba ayna war-saxaafadeed soo saarin. Sidoo kale Somaliland ayaa hadashay, waxay yidhaahdeen: annaga Soomaaliya maba ka tirsanin, Imaaraadkana waa unala joogi doonaa. Sababtoo tahay Imaaraadka wuxuu dib isku sameeyey dekadii Berbera iyo sidoo kale mashaariic kale ayuu Somaliland ka wadaa. Inkastoo dantiisu ay ahayd Somaliland inay go'do, xitaa heshiiskii Ethiopia iyo Somaliland isaga ayaa kasoo shaqeeyay, inkastoo laga daba tegay oo uu fashilmay. Laakiin markan dowladda Soomaaliya waxay tiraahday Imaaraadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meel ka mid a cagta ma dhigi karo, ama Hargeysa ahaate ama Garowe ama Muqdisho ahaatee. Taasoo ka dhigan dowladdu hadalkan inaysan iska dhihin oo isku halleyn kalena ay wadato, oo yacni Sacuudiga maadaama uu yiri aniga ayaa jooga, sidii Yemen looga saaray Imaaraadka ayaa la rabaa in Soomaaliyana looga saaro. Imaaraadkana sida cad uu isdhiibi doonaa oo Soomaaliyana uu kasii tegi doonaa, waana la arki doonaa maalmaha soo aadan haddii uu kasii shaqeeyo dhanka Somaliland, Puntland ama Jubbaland iyo meelaha kale ee Soomaaliya uu ka joogay. Waxaa kaloo la ogaan doonaa diyaaradaha Imaaraadka haddii ay kusoo dhiiradaan inay hawada dalka soo galaan iyaga oo burinaya awaamirta ka yimid dhanka dowladda Soomaaliya. Siyaasadda Geeska Afrika jiha aan la filin ayay mar qura u jeesatay. Dowladda Soomaaliyana waxay garatay danaheeda, iyada oo saaxiibadeedii markaana si toosa u raacday. Waxaa la ogaan doonaa marka isbedelada kale ee soo socda Imaaraadka halka uu jihaysan yahay. Ma is leedahay Imaaraadka go'doon adag ayaa la geliyey? Sidoo kalena Imaaraadka waxaa muuqataa, maadaama saaxiib ula noqday gumaystaha, in Carab oo dhan ay iska faquuqeen oo ay ka dhigeen nabar ka soo baxay qayb ka mid a jirkooda, sidaas lamidana la doonayo in la iska daweeyo. Imaaraadka wuxuu dareemi doonaa go'doon aada u adag, iyadoo cunaqabateyn aan la saarin dalkaas yar ee aan milyanka ka badnayn dadkiisa, iyadoo aan dhibaato kale loo geysan. Haddii meel walbaba laga bursado, meeshiisa go'doon uu ku noqdo, dalalkii ku hareereysnaa ee Khaliijkana ay kasoo horjeestaan, taas waxay keeni doontaa Imaaraadka in uu caadiyan isku dhiibo una hogaansamo awaamirta ka yimaada Bin Salmaan. Haddaba maxay kula tahay aragtaada? Qaybtaasi commentiga ku reebo. Barnaamijka xigtaan kulma, nabadgelyo. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.